Waxaa loo baahnaa waxay ahayd 233, 281 ayaa ayiday mooshanka.
What?
44na way ka hor imaatay. Marka mooshankii waa carried, waa ninkii shaqadii laga saar, waa la impeach gareeyey. Wuxuu ma noqon karo mar kale madaxweyne ku-xigeen ma aha. Maxkamadan anuu kulley qareenna waa nahay, ma aaminsanin maxkamadda inay roolba ku leedahay midda iyada.
What?
Maxkamaddii baa la tegey. Marka maxkamaddii madaxweynaha iyo dadkii fulintana waxay dhaheen bal aan iska sugna. Laakiin waa la tuuri doonaa. Isagoo taagan atixiyaadka akhriyey oo ku kaloo ag fadhiya wuxuu yiri wixii fadhiga lagu akhrinaya baa taagnada ku akhrisay, bal waxaa lasoo fariistaan aragno. Dana khaasoo u watay wax u geeyeybu wax badan buu magaca annaga ku dhawaaqay fara badan oo uu leeyahay adi wax badan wadankii bay la wareegahayaan, hantidaanadii bay gadanhayaan, oo dad ay leeyihiin, asagana meesha uu fadhiyo oo maaragtay uu garab u yahay.
What?
Iyo Soomaalidii waryaada waryaa hata Soomaalidii kuma oranayo jirkiis lahaya jirka kama qoslo oo xumaa wanaag aan lagula rabin, xoole yaraa oo hantida ah oo aad u yar ood qaadata uu leeyahay intaa hata uma qalmaan. Wadankani aan lagaa lahayn waa inaad iska celisaa. Wallahi asaga iyaga wax isku dhexeeya annaga ma sheegi karna. Madaxweynaha oo ka hadlay oo ka calaacali maan arkin, laakiin uu madaxweynaha uu boqmagoynayay oo xukunkiisa uu jallaafo u dhigayay uu iska caddeed. Sidan hadda lagu bixiyo, marka lagu bixiyo wax Ilaahay intood heliysa male.
What?
Kulli waad xataa uma istaagi kartid doorasho mar dambe.
Marka siyaasadahan waa u dhamaatay isaga.
Waa dhamaatay.
What? Ma laga yaabaa in
In la cafiyo waa gooni, pardon helo, presidential pardon u helo.
Yaa cafin kara marka?
Madaxweynaha wuu qabaa awood under the current constitution uu ku cafiyo dembi kastaba.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah. Waxaa marti noogu ahaa Xildhibaan Faarax Macalin, waa aqoon-yahan iyo siyaasi iyo khabiir ee inta badan ka hadla arrimaha Geeska Afrika. Maahan markii ugu horreysay oo waraysiyo aan ka qaadno, maanta mar kale ayuu marti noogu yahay waraysigeennan. Xildhibaan Faarax, marka hore kusoo dhowo waraysigan gaarka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
What? Waxaan bal xildhibaan marka hore wax kaa weydiinaynaa, waraysigeena ku bilaabaynaa arrimaha Kenya. In muddaha dadku waxay la socdeen xaaladda waddanka Kenya, gaar ahaan hadda waxaa u dambeeyey mooshinkii xilka xayuubintaha ee lagu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya. Maxay ahaayeen waxyaabaha ugu waaweynaa, inkastoo hadda weli ay arrintiisu maxkamadda taallo, waanu iman doonaa, laakiin maxay ahaayeen waxyaabaha ugu waaweynaa ee lagu haystay?
Dhaliilo badan baa lagu haystay oo aanan soo koobi karin, ilaa 11 dhaliilood oo qodobo badan oo dastuurka khilaafayo. Nidaamka markii xilka laga xayuubinayo madaxweynaha mise madaxweyne ku-xigeenka, impeachment wax afka Ingiriiska lagu dhaha ayaa lagu sameeyaa.
What?
Doodda marka waxay ka bilaabataa aqalka hoose, National Assembly. Waa qasab inay National Assembly boqolkiiba constitutional majority, 67% wax yar dhiman, ay dhankaa u codeeyaan.
What?
100 annaga waxaa weye oo plenaryga ah kulli waxaa ku jira baarlamaankaas oo dhanbo, hadday joogaan hadday jooginbo. Waa lasku raacay aqalka hoose. Waxaa loo baahnaa waxay ahayd 233, 281 ayaa ayiday mooshanka.
What?
44na way ka hor imaatay.
Aqalka sare ayaa la geeyey. Aqalka sarena qodobadii halku haddii lagu helo waa sufficient ground, way ku filan tahay in laga qaado xilka.
What?
Marka 11-kii xabad xabad bay u codeeyeen iyaga. Markay codeeyeen, lixna ma uusan helin kuwii ka soo hor dadka doonaya inuu dhaafo meesha. Thresholdka constitutional majority-ga lama helin. Waa 67 aqalka sare, 40 iyo dhowr oo saddex ka meel meel ah, laba meel ah waa inay qasab ay support gareeyaan. Marka ilaa lix qodob, mid iyo labana wuu badiyey, isagaa badiyey, ilaa iyo afar kalena waxa weeyaan ma gaarin thresholdkii, laakiin shan baa thresholdkii gaartay, saddex ka meel laba ka badan ay ku codeeyeen.
What?
Marka motionkii waa carried, waa ninkii shaqadii laga saar, waa la impeach gareeyey. Wuxuu ma noqon karo mar kale madaxweyne ku-xigeen ma aha.
Isagu muxuu ku waayi karaa?
Xilkii waa laga xayuubiyey meesha. Senate vote-ka keli baaba the final marki meeshii lagu kala baxayay, laguna kala baxay.
What? Arrinta hadda maxkamadda hadda.
Maxkamadan anuu kulley qareenna waa nahay, ma aaminsanin maxkamadda inay roolba ku leedahay midda iyada.
What?
The courts have no role, absolutely no role. Laakiin wadanka markaan dastuurka hagaajinaynay oon maxkamadaha aan farabadinay oo wax badan aan samaynay ayaa waxna waxa weeyaan qodobada face value sida loo akhrinayo oo dastuurka ay tahay, waxna waa dhaqan.
What?
Dhaqankan ee presidential systemka annaga hadda aan samayn hayno maxkamadda role kuma laha
What?
oo weliba Maraykanka aad ugu dhow. Laakiin way ordeen maxkamaddii bay dhaheen processka sidii loo sameynayay maxaa dhe waxaa la dhahaa xorriyadda saddexda laamood oo dalka, dowladda maaha, the three arms of the state waxaa weeyaan fulinta,
What? Garsoorka.
garsoorka
Iyo sharci dejinta.
iyo sharci dejinta. Gacmaha saytu maslaamooyinka, gacmaha saddexda gacmood, midda ugu dheer, the longer arm, waxa weeyaan legislature, waxa weeyaan Sharci dejinta.
Sharci dejinta. Baarlamaanka.
Ha, waxaa soo raaca executive-ka, madaxweynaha iyo fulinta. Waxaa soo raaca maxay ahayd maxkamadaha. Marka maxkamadaha anagii way maadaama markii la siiyey waxa la dhahaa security of tenure, inaan shaqa laga bixin karin ilaa process dheer la mara mooye. Fasaadkii waa ku batay. Sharcigii dastuurkii iyo sharcigii waa inta loo akhrin, inta loo akhrin, inta loo akhrin, adi 100 qodob oo hadda aan soo koobi karin oo doodeeda aan hadda geli karin oo kala duwan bay la soo meelihii la yimaadeen. Maxkamaddii baa la tegey. Marka maxkamaddii madaxweynaha iyo dadkii fulintana waxay dhaheen "Well, aan iska sugna." Laakiin way waa la tuuri doonaa.
Waa tahay.
Laakiin the mere fact tallaabadan hadda ay samaysay oo maxkamaddii ay soo dhex gashay arrin maxay ahayd sharci dejinteed iyo fulinta keli khaas ku ahayd, dhib badan bay keeni doontaa in the future. Marka waxaa lagu qasban yahay in aada loo qayaxa oo dastuurka waxyaabo badan oo in wax laga bedela ma aha, in lagu soo diro, la qayaxo, la dhaha sinaba fulinta howlaha ay gelayso oo policyga dowladda, matalan canshuur kor loo qaadiyo, ku hoos loo dhigayo, horumar meel la geynayo, meelaha sida loo kala geynayo, waxay dhex geli kartaa maxkamadda ma aha.
Waa tahay.
Laakiin waa wax gadaal ka imaan doonta. Laakiin tan hadda waxaan aniga aaminsanahay inay oran doonto ma haysano annaga jurisdiction oo ay maxkamadda ay tuuri doonto.
Waa tahay. Waa tahay.
Markay tuurtana dee waan la dhaarin doonaa ninka cusub oo hadda madaxweyne ku-xigeen loo magacaabay.
Isaga mar hore la magacaabay, maxaa loo dhaarin laaya ilaa hadda madaxweyne ku-xigeenka cusub?
Dee waxaa loo dhaarin lahaa maxkamadda laga warsugayo oo shaqo ayan lahayn dhex gashay, laakiin haddana aan la leeyahay bal maaragtay ninkii isagoo taagan atixiyaadka akhriyey oo ku kaloo ag fadhiya wuxuu yidhi wixii fadhiga lagu akhrinaya baa taagnada ku akhrisay, bal waxaa la soo fariistaan aragno.
Waa tahay. Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool nahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashada ku xardhan.
Waat.
Adi fahamtay sooma? Waxay shaqo ku leeyihin bay maxkamadda gashay. Marka bal hadda waxay wax ku soo dhamayso yaanu arki doonaa, waxaynu ku dhamayn doontaa. Uma lihin annaga awood maxkamad markaan nahay, jurisdiction waxa weeyaan awood uma lihin aan ku dhex galna arrintan.
Waata.
Marka wayna dhammaan doontaa saan anigu arkayo.
Waata. Soomaalida aan u imanaynaa. Dabcan waxaad ka mid ahaydeen dadka u codeeyey ama ka codeeyey ee xilka xayuuminta lagu sameeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore. Maxay ahayd sababta aad dantiina uga dhex weyneen isaga?
Horta anagu markay Kenya tahay iyo markay arrimaha guud oo maogta Soomaalidu dad yar oo adduunka ku nool oo qarankoodana qaran ay leeyihiinna Soomaaliya la dhaha, qabiilka ay yihiinna Soomaali la dhaha. Yaan nahay Soomaali guud ahaan.
Waat.
Waa sida Yuhuud oo kale, waddankana Israa'iil bay ola baxeen, ayagana reer Bani Israa'iil baa la dhahaa. Waad gartay sooma? Waddan Ingiriiska hadda nimanka Ingiriiska, asalka Ingiriiska ah waxaa waa England bay degan yihiin, waa the Englishmen. Laakiin Wales iyo Scotland iyo Northern Ireland marka lagu daro waxaa la dhahaa United Kingdom mise Great Britain. Hadbo waxay la qabtaa some small variation. Markii laga bixi Ireland waxay noqonayeen United Kingdom, markii kalena waxay noqon UK, marka kalena waxaa weeyaan Northern Ireland, marka kalena waxaa weeyaan Great Britain. Oo Irishka waxay ku soo galeen, waa la xoogay, gumaysi bay ku soo galeen. Ireland oo dhan baa gumaysi ahayd, laakiin maadaama ay ku guureen waqooyiga Ireland oo Northern Ireland hadda meeshan laisku haysto Belfast iyo waxaas ay leeyihiin, way markaan yani wax yar tusaale kala socota. Marka Irishkana waxaa la dhahaa Ingiriiska marka, laakiin waa gobol unbaa la dhahaa the Englishman. Halkaas ma kuwii kale mise United Kingdom mise Great Britain oo kala duwan hadda ogaatay. Markii lagu soo daro Northern Ireland waa Great Britain, markii maxay ahayd lagu soo laga bixiyana waa United Kingdom. Labadaba way isticmaalaan. Anyway, whatever it is, Irishka, Israa'iilka, Soomaalida, dad yaroo waxaa jira magacoodii iyo qabiilkoodii ay is yihiin. Marka ninka Irishka oo ku nool Ingiriiska, qabiilka Irishka weli ka imaanaya oo magacii Irishka kama harayo. Annaga marka annagoon ka mid ahayn Jibuuti iyo Kililka Shanaad iyo Soomaaliya, haddana Soomaali baa nahay. Waad garatay sooma? Marka aad Soomaali sheegto, waxaan caadi ahayn baa meesha ka dhico. Nin kastoo Soomaaliya meel alle meel joogo wuu danqanaya. Waxaa dhiba magac qabiil. Jibuuti waxaa degan Soomaali 80% ka badan. Kan Maraykanka degan oo Soomaali weli waa Soomaali. Marka annaga Soomaali haddaan nahay Kenya ku nool, oo markii annaga iyo laisku kaandaro Oromada boqolkiiba maxay ahayd 50 ku dhow dhulka ku nool Kenya, 40, 40% ka badan ayaa haddana dad badan baa ay u kala socneen Soomaaliga Jamhuuriyadda Soomaaliya ahaa iyo Soomaaliga Kenya ahaa. Waad fahamtay sooma? Marka ninkan jahli iyo wax u geeybo iyo dana khaasoo u watay wax u geeybo, wax badan buu magaca annaga ku dhawaaqay fara badan oo uu leeyahay adi wax badan wadankii bay la wareegahayaan, hantidaanadii bay gadanhayaan, oo dad ay leeyihiin, asagana meesha uu fadhiyo oo maaragtay uu garab u yahay. Iyo Soomaalidii waryaada waryaha hata Soomaalidii kuma oranaya, waryaada bay dhahaan. Waryaha waxaa weeyaan waa hebelow oo kale sooma. Marka wax badan buu noo muujiyey annaga oo xumaan ah. Dadka kale wuxuu yahay dadka soo dhistay dowladda yaa loo baahan yahay inay faa'iidadeeda cunaan, kuwa aan soo dhisanina ay banaanka iska joogaan oo wixii annaga naga soo haro Ay marka ay Ay qaadqaataan wixii ka soo gaaro, laakiin dadka kale magac ahaan uma sheegin.
Qataan. Waa. Soomaaliya kale marka sheegay.
Ha, jalwada ma uusan dhihin, abaliyada ma uusan dhihin. Qabaa'ilka Mijikendada xeebta ma uusan sheegin. Ila Mijikendada xeebta meeshay badan yihiin way mucaaradeen dowladdan hadda. Marka ma sheegin, laakiin dadkii buurta ku noolaa oo reerkiisa ahaana aad buu u bunbooniyey. Annagana wuu xumaan badan buu noo muujiyey.
Marka waxaad u aragtay inuu Soomaalida bartilmaameedsan.
Anigu siyaasi baan, asna waa siyaasi. Ninka marka siyaasiga dadkiisa laga soo jirkiisa lahaya jirka kama qoslo oo xumaan wanaag aan lagula rabin, xoole yaraa oo hantida ah oo aad u yar ood qaadata uu leeyahay intaa hata uma qalmaan. Wadankani aan lagaa lahayn waa inaad iska celisaa. Marka waan annaga Soomaali haddaan nahay waan meeshaan u badan nahay. Inkastoo anagoo dhowr un laba iyo saddex qof keli aan aada uga hadalnay, laakiin inuu tago waan rabnay. Maxaa dan oguma jirta dalka nin qabiil iyo raadraac kale, qabiil iyo gobol iyo diin iyo waxaasoo kale ninka dadku kala takoorayo ma dan oguma jirto dalka. Taa awgeed annaga waxaan u aragnaa ninkan inuusan, he has no legitimacy. Wax ma aragtay, anu hadda ma garanaya af Soomaali wax lagu dhaxo iyo barkooda, laakiin xaqba uma laha inuu meeshaa fadhiyo. Maxaa dhe qodobadii asaasiga lahaa oo dastuurkii ayuu kulli u khilaafay.
Waa tahay.
Waad gartay sooma? Oo you cannot discriminate somebody on account of region, religion, age, tribe, ethnicity, waxaasoo dhan wixii buu ayuu aad u dhexgalay. Marka waanu ka dagaalanay.
Madaxweynaha laftirkiisa ma arrimahan bay isku haysteen mise waxyaabo gaar oo iyagu dhexyaa jiray?
Wallahi asaga iyaga wax isku dhexeeya annaga ma sheegi karna. Madaxweynaha oo ka hadlay oo ka calaacali maan arkin, laakiin uu madaxweynaha uu boqmogoynayay oo xukunkiisa uu jallaafo u dhigayay uu iska caddeed.
Waa tahay. Isaga dabcan markuu qof mas'uul noqdo xilka uu ka tago xuquuquu ley uu qaadan jiray, xuquuqihii ma waaya marka, sida mushaaraadkii iyo xasaanadda ilaalinta iyo
Sidan hadda lagu bixiyo marka lagu bixiyo wax Ilaahay intood helaysa male.
Waa tahay.
Kulli waad xataa uma istaagi kartid doorasho mar dambe.
Marka siyaasadahan waa u dhamaatay isaga.
Waa dhamaatay.
Waa tahay. Ma laga yaabaa in
In la cafiyo waa gooni, pardon helo, presidential pardon u helo.
Yaa cafin kara marka?
Laakiin madaxweynaha wuu qabaa awood under the current constitution uu ku cafiyo dembi kastaba.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taala magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maraykankana waa sax, ilaan Richard Nixon waa la cafiyey, Spiro Agnew waa la cafiyey, waxbaa lagu haystay laakiin shaqadu ka baxay. Madaxweyne ku-xigeenka la shaqeynaya Richard Nixon buu ahaa. Adu markii labadaba ninkii Gerald Ford baa laga soo qaaday House of Representatives oo laga dhigay madaxweyne ku-xigeen marka la bixiyey Spiro Agnew. Marka waxyar uu joogayna, maalmo uu joogayna, waa kii madaxweynaha laga dhigay oo Nixon uu iscasilay. Marka wuu wada cafiyey kulli labadiba. Markaas maadaama ay meel hoose intay ka soo qaadeen ay meesha u dhiibeen, wadankana ku raacay, wuu cafiyey. Marka cafiska bay dhacdaa.
Waa tahay.
Hataa Donald Trump ilmo badan oo dembiyaal galay asaga iyagoo u hiilinayaan ay dastuurka aad ugu xadgudbeen ay daraf garab mareen, uu cafin hadduu soo galo.
Waa tahay. Ma laga yaabaa hadda se hadduu ku tago xagga maxkamadda oo ay waxba uu soo noqon waayo, isagoo dabcan haddii raju uu leeyahay, ma laga yaabaa in qowmiyadiisu ay sameeyaan mudaharaad iyo kacdoon dadka dalka sameeyaan?
Maxaa loo sameyn mudaharaad? Dastuur baa jira, dadkuu kala hagaya, sharci baa wadanka jira. 281 qof baa diiday oo meesha laga soo doorta asaga ay aada ugu badan yihiin. 44 keli buu ka helay. Marka intay ka imaatay ma mudaharaadka ma Way oran karaan waan ka xunnahay ninkaa laga bixiyey oo mudaaharaad xaq baa dadka loo leeyahay. Laakiin in dowladdii iyo waxa iyo lagu xadgudbay iyo dalka lagu xadgudbo iyo maxay ahayd shacabkii iyo maaragtay hantidoodii lagu xadgudbo. Waan mudaharada intay dhahaan haddana ay dowladdii hataa laamihii dowladdii, astaamihii dowladdii oo maaragtay xafiisyadii dowladdii iyo baarlamaankii wixii lamidka lagu xadgudbo waa khalad.
Waata.
Mana dhacayso, anaaba ku sheegi. Mar bay dhacday, mar dambe dhici doonto.
Waata. Madaxweyne Ruto, aduu mucaarad baa tahay, sawirada dabca idinka ku wada jiraa laydin arkay. Siyaasad ahaanna waxaa moodaa inaan kala fogeyn, in mucaarad ahaana waa tahay oo dee xisbigaaga mucaaradka banaanka dowladda uu ka yahay.
Siyaasaddu saaxiib joogtee iyo cadow joogtee ma qabto, laakiin dan joogtay qabtaa.
Waata.
Marka dan baa kolley soo kala dhex gashay.
Marka adiga Ruto hadda dambe isku yidhi.
Dan baa jirta un, haa. Ila ninka siyaasadda wuxuu u geliyaa inuu dan dadka soo doortay iyo dalkiisaba uu danahooda uu ku shaqaysay u gaari lahaayeen.
Waata.
Waxay ku hiigsanayaan oo horumar ah iyo xasiloonida wadanka iyo maaragtay wadanka ficnidiisa iyo wanaagiisa. Waa yaa in aad qaybtaada ka qaadato yaa tartan doorasho u gelaysaa.
Waata. Ma laga yaabaa in doorashada soo socota laga yaabaa in Ruto ay isku dhinac noqotaan ama isku xuluf ama isku xisbi?
Waxaan socon karin, wax aan suurtagal noqon karin male. Waanba ku sheegay, siyaasadda saaxiib joogtana ma qabto, cadow joogtana ma qabto, laakiin dan joogtay qabtaa. Danaha annaga hadday si fiican isku waafaqaan, why not? Waan samayn karnaa.
Isagu Soomaalida sidee buu arkaa? Dad noocee buu arkaa Ruto?
Aad buu jecel yahay hadda kulley aniga wuuna xoolo dhaqatay weyaan horta aan kuu sheegay. Qabiil ahaan iyo asal ahaanna aadna uma kala fogin. Soomaalida carab baan ka imaanay waxbay sheegataa, laakiin afka Soomaaliga iyo afka Kalenjiinka meelo badan bay iskaga yimaadaan, aad u fara badan, aad ay u fara badan bay iskaga yimaadaan.
Waata.
Iyaga keli ma aha, dad badan oo waxaa jira Cushitic Hamitic oo dego geeska Afrika, Tanzania, kuwa barkood Soomaali asalkooda ahaa oo laakiin linguistic assimilation lagu sameeyey sida Tutsigana way jiraan, laakiin Kalenjiinta iyo qolyo Murle la dhah oo Suudaan degaan oo aad u xoolo dhaqatee way aad baan iskugu dhownay. Tirada horta isku mid baan nahay meelo badan, 100-ka 100 bay dhahaan, 50-ka konom, 30-ka 30, 40-ka artam, 50-ka kon, waxaasay dhahaan. Sideedda waa sideed, sagaalka waa sagaal, 10-ka waa 10, lixda waa loh. Saasay marka kilkisha kulkul bay dhahaan.
Aad iyo aad.
Adi meelo badan bay ha iska shabahan.
Iska shabahan.
Marka asal ahaan meel un baan iskaga imaan, meel un baan meelay ahaydba wax un baa uun noo dhexeeyey oo fog. Wayna ogyihiin, aad bay ogyihiin oo iyaga way xeeriyaan. Annaga kulley waqti badan uma hayna inta dadka annaga, laakiin iyaga aad bay u xeeriyaan.
Aad iyo
Ha, Moi baa saa ahaa. Haddana runtii waxyaabo badan oo iyuu diyaar u yahay in la qabto gobolka Soomaalida oo haray oo dib dhacay aad. Ha.
Waata. Haddaan imaado Dhadhaab oo adiga lagaa soo doorto, maalmahan saan arkay waddo laamihaa jirta oo la dhisayo, waddada xog naga sii. Inta badan arrimo kale baan kaa wareysanaayo.
Wallahi way inoo suurtooday insha Allah.
Waddadaas ilaa halkee wey, halkee bilaabanaysaa, ilaa halkee ku egtaa?
Meel markii bridgeka la soo dhaafo Madogo la dhaha ayay ka bilaabanaysaa ilaa iyo Xaarxaar Liboy. Waana laami waxaan la bilaabi doonaa sanadka soo socdaa la bilaabi doonaa insha Allah.
Muddo intee bay soconaysaa marka?
Ma garanayo, laakiin 3 sano 4 sano way un qaadan kulley. Maxay ahayd laamida ma wax fudud maaha.
Marka dowladda fulinaysa.
Ha, dowladda shirkadan baa fulin doontaa kulley, laakiin waa hadda waxaa la sameynaya designkii baa la sameynaya, designkii iyo waxyaabihii kale iyo social studieskii iyo environmental impact assessmentkii, waxaasoo dhan baa la sameynaya.
Faa'iido intee le'eg bay dadka u leedahay waddadaasi?
Oo waddooyinka annaga haddii taana aan helno, tan ilaa Mandheera tegaysana laamina looga dhigo, faa'iido badan bay leedahay.
Waata.
Faa'iido aad u fara badan. Korontadan way socotaa ilaa iyo Libooye, waan gaarsiinaynaa goor dhow insha Allah. Marka adigu waan hiraad baan ku jirnaa.
Wax badan baan dib dhacnay markii hore.
Aad iyo aad.
Waqtiga Ingiriiska mustacmarkana waan dib dhacnay, dowladii dambena waan dib dhacnay. Bal tanaan rabnaa inaan xoogaa wax fiican aan samayno, insha Allah.
Hadduu Ilaahay yidhaah.
Insha Allah, insha Allah.
Aad umahadsantahay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.